Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Galabta waxaanu soo galay taariikhda halkaa ku qoran. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa. Yaa ninka soo joog laga waayana CV-giisun baa la akhriyaa, noloshiisa baa la akhriyaa iyo taariikhdiisa. Waxaanu soo galay maanta nin halkan oo laga fadhfadhiyi waayey oo meelahan ku warwareegaya Ingiriiska iyo oo halkaana Cabdiraxmaan Ciro ku lahaa waa nijaas, indho indho ka yidhaahaan indho indho. Waxaan leeyahay taariikhdaadu waa tana, dhegeyso, is your life. Horta waxaa tahay inaan suuqa ku dhashay, Fuckinka Street ka Hargeysa ku dhashatay, runayna run, beenayna been. Dabeetana waxaa ku qaaday ciidanka bilayska oo ku geeyey dhakhtarka Hargeysa. Oo taariikh cad. Oday dilaal ahaa oo Maxamed Xasan Indhabuur la odhan jiray, waa ninkaad ku abtirsanaysa imika, oo ah Nuur Axmed baa ku korsaday. Haddaba waa baa ku korsaday, ninkaasaa ku korsaday, mase tihid? Waa taariikhdaada, waa la hayaa. Caddayntiina waxa weeye, caddayntuna lagugu caddaynayana waxa weeye nin la odhan jiray Xasan Kaarshe oo ku magac dheeraa Xasan Luglow, oo ahaa saajin bilayska ah, saajin bilayska ah oo dadka suuqa ku jira ah weeye ninka lagu tiriyaa ay runta ahay. Waa Caligeriya, waa Caligeriya hallan joogi weydaye oo ah dadka meelaha inta badan balowda lahaa ah Berbera. Waxaad khamriga ugan jirtay islaan la odhan jiray Qaali Dheer. Marka la qayilaayo, dadka qayilaaya baabuurtooda baad u meedhi jirtay, baad u meedhi jirtay. Haddaba waan kuu sheegayaa, guurtida sidaad ku timina waa la ogyahay oo markii ina Cigaal samaynaya, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, taariikh iyo waxba toona lama doondooni jiray. Yaa reer hebelay baa la odhanayay, sida lagugu soo qorana sidaasay ahayd. Waxaad Ingiriiska kula hadlaysaa waa garanahay, ba iyo ta toona ma taqaanide, magacaagaanad qorayne. Eedhe, waxaad Ingiriiska kula hadlaysaa ad kolba leedahay aniga guddoomiye ka ahaa meesha madaxdaada, kolba faraha ka fiiqfiiqaysa suuqyada Bristol, waa la ogyahay, lagugu afuufo. Taariikhdaadu waa taa ku qariya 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 iyo guncad buu. In badan baan xisoonayay. Taariikhdaadii runta ahayd waa taa oo malaaxi laga jarayna, ummadduna waa og tahay, waa soo qoray, waa taa halkaa ku qoran. Dadkii ku yaqaanay iyo taariikhdaada ilaa yoomadiin hayay ilaa ab iyo isir madrid. Haddaba Caligariya iyo Nuur Axmed kaa tahay kala caddee. Yaa in ciidanka bilayska dhakhtarka Hargeysa ku geeyo odaygaasna kaa qaatay waa caddaan iyo cidda ku dhashayba weliba waa buuxdaa. Weliba barh baa la hadhay, waa kuwa laba beejee kale. Kii horena waa kaa halkaa dhinacaasu ku yaallaa inta kaa sheegay. Labadaa beejee kalena waa iyaga. Juuq haddaad tidhaaho dambe, nuu dambe aad aflagaadayso mucaaradka iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo isbahaysiga iyo waxa aad ka hadlayso, eedhe ka dabada kaa wadwada halkaasaad u dhimatay. Intaada yar iska shaqayso, haddaad wax cunayso cun, mushaaradaadana iska qaado, laakiin waxaa intaa dhaafsiisan wallahi inaan lagugu dulqaadanayn dib dambe. Dhaaxaanu kaa aamusnay, dhaaxaanu kaa aamusnay. Waa inoo caynkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intii aanaan salaami jirinna, qof walba taariikhdiisa la hayaa. Dadku waa nooliyo may dhiman.
Hays odhan inaan lagaa warhayn. Muddaan ku qarinaya baan ku qariye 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 guncad oo taa taariikhdaadi. Wasalaamu calaykum. Iyadoo kooban faahfaahinteedana haddaad dib dib soo gasho, ballan baan kugu qaadayna sida iyadoo waadaxa, iyadoo toosan, ilaa maalintaad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay iyo halkii lagaa qaaday iyo wixii oo dhan soo dhigo. Wasalaamu calaykum.